Iyadoo xoolodhaqatada gobolka Bakool ay ka cabanayaan cudurro dila ah oo xoolaha ay u dhimanayaan iyo dawo la'aan, codsiyo badan ay u direen wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dadaalo badan oo ay samaysay wasaaradda xanaanada xoolaha ku guulaysatay in la dhiso xarun cusub oo xoolaha lagu daweeyo. Wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxiin Nuur, ayaa maanta si toosa xariga uga jaray xarun cusub oo lagu daweeyo cudurrada ay ka cabanayaan xoolodhaqatada gobolka Bakool. Wasiirka oo ay weheliyeen wasiiro iyo maamulka degmada Xudur waxa ay booqdeen ceelbiyood oo xoolaha ay biyo ka cabayeen, iyaga oona xog waraystay xoolodhaqatadii ay la kulmeen. Intaa kadib, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmada Xudur waxa ay dahfureen tababar ku aadan daweynta xoolaha oo loo qabtay ilaa 40 ruux oo ka kala yimid deegaanada gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, ayaa ugu horeyn ka hadlay tababarka.
Wasaaraddii aan to hay'adda oo xiriiryaha ee ICF walan ku fadaan, ICF walan ku fadaan waa hoolagaasi laka dhagaalay lakanaanay fadi daawo iyo qalabkii saata la sheegiyo iyo qalabkii walay lakanaanay fadi. Wasaaradda xanaanada hoolaha ku fadaan meelana meeli kusheentiya kusheenas isin way lisin ku fadeen qalabkaas in ilaalidan, aqoontitiin ilaalidan, hoolay ilaalidan, walaysan ku shakidan gaala soo siidan ertan walaan walaanga jira cudurrada in isaan sheegtaan lin baahan.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxiin Nuur, ayaa sheegay in ay samaynayaan tababar iyo wacyigelin si xoolaha looga faa'iidaysto.
Daaweynta xoolaha waa shay qaal aad iyo aad mataqaana muhiimid gaarnin leeto, yani sababtee waxaa laleeyahay in shacabkiya macnaha dhaqaalaha number one may waa yani xoolaha waaye. Xoolahaas marka intii oo ka warqabo la daaweeyo waa arrin aad iyo aad mataqaana wasaaradda iyo dowladdaba yani muhiimadiisa siiyaya. Marka sababta diin ahaan hataa yani markii la fiiriyo yani bani aadamka yani haddii aad naxariisto yani noolaha, ilaah marka naxariisto ilan baahanyaa team iska hirin macnaha oo cilmigii la barayna si filan gacanta midig ku qabadeen walaagii baradeen kadib yani report macnaha siiya dadkii oo yani mas'uuliyiinta ah oo yani wasaaradda iyo hay'adda isla shaqeeyo dhammaantaan innagan halgalan oo intaagan inay horumar deersin macnaha yani khayraadka Ilaahay niimanaysadii oo in ka horreeyo xoolaha.
Bulshada ku dhaqan gobolka Bakool ayaa 80% waxaa lagu tiriyaa inay yihiin xoolo dhaqato. Noloshoodana inta badan waxa ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha, waxaana muddooyinkii dambe saameyn ku yeeshay abaaro kusoo noqnoqday, iyagoo haatana ay ka cabanayaan cudurro dilaa ah oo xoolaha ay u dhimanayaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.